قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Nabadgelyo naxariis nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dushiisa Allaha yeelo. Intaa dibadeed, maanta kitaabka aan bilaabayno, si caadada una ahayd bisha Ramadaanka marka la joogo inaan muhiimadda saarno Qur-aanka iyo maaragtay masaa-isha la xiriirta ayay caadada inoo ahayd. Kitaabkii maaragtay Manduuma Zamzamiya, maadaama aan sanadkii hore akrinay Ramadaankii, Ramadaankana sidoo kale waa inaan doorano kitaab ku saabsan Qur-aanka iyo culumtiisa kamid ah. Waxaan marka dooranay kitaabka Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Lqur'aan ee Imaam Nawawi uu leeyahay raxmat ullaahi calayhi. Kitaabka waxaa la yihahdaa Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Lqur'aan. Kitaabku waxaan maaragtay qof kastoo inaga midihi meeshuu iska ou ka caajisi lahay daalacashada, waxa weyaan waxaan ka dhigaynaa isla daalacasho insha Allahu tacaala. Waa kitaab weyn, xoogaa mukhtasar asagoo ahaa buu jiraa. Mukhtasarka waxaan dabcay mukhtasarka inaan doorto, laakiin waxaan arkay mukhtasarku inuusan baabkii uusan fulinayn ama saan u baahnayn uusan ahayn. Khayr Allaha siiyo walaalaha qeybo kamid ah ayaa waxay matni aan u dhiibnay damceen inay shaqlaan. Way shaqleen oo xoogaa igoo showd weyn gooye, haddana waxay heleen mid maarata shaqlan. Kitaabku marka intaan waraqaan maahana, kitaab xoogaa weyn weeyaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno kitaabka, laakiin laba midkood inaan sameyno, inuu kitaabku naga kala baaqdo ma dooneyno, inaan dhamaystirnona waxa weya waan dooneynaa. Saa darteeda waxaan sameyneynaa, waan sardinayaa insha Allahu tacaala, yacni sharaxi maayo sharax hoosgal ah, sidii kitaab jardi oo kale ah, daalacasho oo kale ah, saad qof walba hadhowto asaga u daalacdo ayaan samayn doonaa. Yani macnaheedu cumqi geli maayo. Waxaan issaaraya matniga jardisaan uu sameeyaanan waqtigu noogu dheeraan. Soo saas maaha mise waxaa fiican inaan sharaxo? Haddaan maarata sharaxo waqti dheer buu qaadanayaa. Marka intiina waa intii tulaabo cilmiga ahayd, waxaa bes ku filan jardigaasa ku filan. Ana waxaan noqonaysaa kitaabka oo aad daalacatay oo kale ama aad dhegeysataba, marka macluumaad aad saas uga qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Marka dariiqatu jardi baan sameynayna, yani inaan degdeg ku kaxayno kitaabka insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiimi. Qaala alfaqiihu, qaala wuxuu yihi ashaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, shaykhii alfaqiihu ee faqiih ahaa, yani caalim xagga fiqiga, Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi baaric buu ku ahay fiqiga see la ogyahay. Sheekh oo wuxuu ahaa xagga fiqiga ku dheereeya. Sheekhii wuxuu yidhi, sheikhii alfaqiihu faqiih ahaa, alimaamu ee imaamka ahaa xagga shareecadana imaam buu ahaa, alcaalim alwarac, caalimkii oo xalaal miirtaha ahaa, azaahidu ee adduunyada isaga tegey, addaabitu ee mutqinka ahay, yani daabidka ahay oo xaafidka ahaa, almutqinu ee sugay masaa-isha diinta ah, kaana yutqin almasaa'il alcilmiya. Wuxuu Abu Zakariya ah Yaxya ibnu Muxyadiin ibnu Sharaf ibnu Xizaam Annawawiy raxmat ullaahi calayhi. Marka Imaam Nawawi ayaa weeyaan maarata kitaabka cidda iskale. Waad aragta hadalkan waxaa iskale, yacni qofka qoray kitaabka ama daabacay ayaa hadalkan maarata ama ka wariyey raawigiis. Wa ilaa markaa kitaabka hadalka wuxuu ka bilaabanayaa sheekha raxmatullahi caleyh, meeshan buu ka bilaabanaya kitaabka. Imaam Nawawi baa iskale, saad aragtay, Muxyadiin Yaxya ibnu Sharaf, Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh. Marka kitaabkan maadaama aadaabta Qur-aanka uu ka hadlayo, asagaa inoo sheegi doona kitaabka iyo macaanida uu wato iyo ujeedada uu ka leeyahay, waxa dhanba maaratay horudhacayo inoogu sheegaya maanta qaadanayno. Imaamku marka wuxuu yihi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale jala wacalaa, ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi Allahay u sugnaatay, allihii alkariimi ee wanaagsanay ama alkariimi ee deeqda badnay subxaana wa tacaala. Waxuu tilmaamayaa mualifku Ilaahay maarata deeqda uu siiyey subxaana wa tacaala.
Sheekha oo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo khayraadka Ilahay u siiyey. Alla ayaa mahad iskale, alle alkariimi ee deeqda badnaay, almanaani ee galladda badnaa subxaana wa tacaala. Manaan ilaahay asmaadiisa inay ka mid tahay xadiis Imaam Abu Daawuud oo kusoo wariyey sunankiisa saxiixa ayaa kusoo arooray. Maarta asmaada ilahay bay ka mid tahay, waana aladii yamunu calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku galladaystaa subxaanahu wa tacaala, isagoon waxba ka doonaynin, ma garanaysaa, jala wacala ayuu iska siiyaa ciduu doono khayraadka iyo towfiiqda iyo maarta. Dil tawli dilqinaa, hodontinimadana u saaxiibka ahaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay deeqda badnaa, gallada badnaa, Ilaahay di tawli hodontinimada u saaxiibka ahaa, iyo walfadli dheeraadka ciduu doonana fadligiisa siiya subxaanahu wa tacaala, iyo walixsaani wanaag samaynta iyo samafalka. Alladii Ilaahay baa mahad iskale hadaanaa inugu hanuuniyey liliimaani, iimaanka inugu hanuuniyey. Wuxuu tilmaamayaa mualifku fadliga Ilaahay qof siiyo, ixsaanka Ilaahay qof uu siiyo, galladda Alla uu qof siiyo, kan ugu weyni waa maxay? Alhidaayatu liliimaan, waa iimaanka oo laisku hanuuniyo weeyaan. Fadli ka weyne ma jiro, khayr ka weyne ma jiro iimaanka oo laisku hanuuniyo. Sidaa darteeda Qur-aanka arkaysaa nicmaa Ilahay ku tilmaamayaa nabiyaashii iyo dadkii Ilaahay hanuuniyey, waa kooxda loo nicmeeye baa laleeyahy. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin ashuhadaa. Shuhadadu maxay yihin? Dad la dilay soo maa? Waa dad la dilay. Wamaca hada uncimuu calayhim, waa loo nicmeeyey. Nicmada la siiya maa maxaa? Waa nicmat tawxiid, alla iimaanka iyo maarta. Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, waa ayaga weyaan. Nicmat liimaan, nicmat lhidaaya ayaa loo jeedaa. Marka laga hadlayo Suuratu Ancaam, waanaga soo qaadanay nicmada uu koowaad, Suuratu Nicam weeyaan. Nicmada mitriris an andiruu anahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun baa nicmada ugu horeysa weeyaan. Kelimada tawxiidka ayaa nicmada ugu horeysa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu tilmaamayaa nicmadaasi Ilaahay uu siiyey. Alladii Ilaahay baa maarta mahadda iska leh hadaanaa inugu hanuuniyey liliimaani, iimaanka inugu hanuuniyey, oo wafadala diinanaa, diintanada dheeraad siiyey, ka fadilay calaa saa'iri aladyaani, diinaha kale. Ilahay diinta Islaamka diinta xaqa ka dhig oo ka fadilay diinaha kale. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay baa diimaha ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Fadala diinana calaa saa'iri aladyaan. Ilaahay baa mahad iskale wamana galladaystay calaynaa dushanada biirsaalihi inuu anaga inoo soo diray ilaynaa annaga akrama khalqihi, uunkiisa kan ugu karaamada badan, ugu fadliga badan caleyhi dushiisa. Man huwa? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed weeyaan. Ilah wuxuuna uu soo diray akrama khalqihi calayhi, cidda uu khalqigiisa ugu maarta karaamada badan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula min yaa Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku sheegay nicmad Ilaahay inuu yahay, fadli Ilaahay maarta. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula. Gallad Ilaahay weeyaan maarta iyo fadligiisa subxaana wa tacaala. Yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, waxaa lagu fasiraa yacrifuuna Muxameda sala allahu calayhi wasalam uma yunkiruuna, lannahu waa nicma baha, nicmad Ilahay xaggiisa laga soo hanuuniyey, laga soo diray subxana, nicmat muhdaa min Allahi jala wacala. Wamana Ilaahay baa mahadska Ilaahay nagu galladaystay calaynaa dushanada biirsaalihi ilayna, anaga soo diritaanka uu noo soo diray. Muxuu noo soo diray? Akrama khalqihi, ungiisa kan ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, iyo wa afdalahum, kan ugu fadliga badan ladayhi agtiisa, xabiibahu, xabiibkiisu inoo soo diray kuu jeclaa, iyo wa khaliilahu, khaliilkiisa calayhi salaatu wasalaam. Khaliilku waa ka fadli badan yahay xabiibka. Waxa weya nabiguna wuxuu ahaa Khaliil Raxmaan ayuu ahaa, sida Ibraahim ba uu lahay, in Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahima khaliila. Hadalka la yihahdo Muxamedun xabiibullah wa Ibraahimu khaliilullah sax maaha. Muxamed waxa weeyaan xabiibka Ilaahay, muuminiinta dhan baa wadaagsada. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, wallahu yuxibu lmuttaqiin, laakiin khullada ma gaaraan ilaa nabigeena Nabi Ibraahim mooyaane. Walow kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaakin saaxibukum Khaliil Raxmaan. Saas buu nabigeenu yihi maarata aley Khaliil Araxmaan, yani saaxibukum Khaliil Raxmaan waayahay. Wa afdalahum ladayhi xabiibahu wa khaliilahu. Ilaahay waxa uu nagu galladaystay inuu soo diray khalqiiska u fadliga badnaa, xabiibka Ilaahay iyo khaliilka Ilaahay, iyo wa cabdahu, alla addoonkiisa, wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxamedan ah sala allahu calayhi wasalam. Famaxaa, waa tiray Ilaahay, bihi bimuxamedin, Muxamed daraaddiisa, Ayaa wuxuu ku tiray cibaadat alawthaani, asnaamta caabuditaankeeda. Nabigeena asmaadiisa maxaa ka mid ahay? Almaaxi, soo sax maaha? Ana almaaxi yamxu allahu biya alkufr, siduu nabigu yihi alayh salatu salaam. Anugu tirtiran ah, ilaahay gaalnimada ugu tirtiray maarta, gaalnimada la dagaalamo ilahay usoo diray. Wa akramahu, ilaahay waa karaameeyey, sala allahu calayhi wasalama, bilqur'aani, qur-aanka ayuu ku sharfo, ku maamuusay. Bilqur'aan, qur-aanka ayuu ilaahay ku sharfay. Almucjizati buu ku karaameeyey, mucjizadii ka bedelo bilqur'aani buu ku karaame, bilmucjizati buu ilahay ku sharfay, mucjizadii almustamirati ee joogtada ahayd, calaa tacaaqubi alazmaani, zamanadu intay isdaba yaalleen, isbedelayaan. Waa mucjizo joogta ah weeyaan. Qur-aanku mar kasta waa mucjizo, zaman kastoo la joogo, waqti xadaaro, waqti xadaara, ummad kastoo timaada, qur-aanku waxa weeyaan waa mucjizo mustamira calaa tacaaqibi alazmaani, zamanaanka isdaba yaalla, isdhaafdhaafaya. Allatii mucjizadaasoo yataxaddaa ilaahu ou ku cajis geliyey bihaa ayada alinsa waljinna, insiga iyo jinniga, biajmacihim, dhammaantood. Ilaah wuxuu ku aamusiyey jin iyo insiba maarta, wax ka jawaabi karaan iyo waxay ka hor imaan karaan ma jiro. Allatii yataxaddaa biha alinsa, ilaahay wuxuu ku aamusiyey alinsa, insiga, waljanna, jinniga, biajmaci, dhammaantood. Oo afxama, ilaahay wuxuu xujo tiray oo ku aamusiyey, ku afjiray. Afxama waxa weeyaan alrajula, marka inta la qofka daliil u keentid maaratay ou aamuso, waxa uu sheego waayo, ayaa loo adeegsadaa maarata. Fabuhita aladii kafar oo kale iyo aamuso qofku maarata iska wareeraba. Marka ifxaamku waa saas weyan, waa la aamusiyey weyaan, xujaa lagu aamusiyey, afka la aftaray, waa la afjaray. Oo wa afxama, ilaahay uu ku aamusiyey, bihaa mucjizadaasi, jamiica ahla zayqi, leexashada dadkeeda dhammaantood, dadka leexday, xaqa ka leexday, ka weecday, ka bayray, iyo waduqyaani, kuwa xadgudbay, yacni ahla tuqyaan weeyaan, dadka xadgudbay dhammaantood ilaahay qur-aanka ayuu ku aamusiyey xujo qaatica ah. Wa jacalahu, ilaahay qur-aankii wuxuu ka dhigay rabiican liquluubi ahli lbasaa'iri, rabiican gu buu ilaahay ka dhigay, gugaasoo liquluubi ahli lbasaa'iri, kuwan dhadheer garadka ah qalbiyaalkooda dhexdooda ayuu ilaahay gu ka dhigay. Rabiica, rabiicu waxa weeyaan waqtiga barwaaqada roobku doo, soo sax maaha? Gugu waxa weeyaan geedaa ka soo baxa iyo barwaaqo dhulku isla bedelaya. Saas oo kale weeyaan oo qur-aanku muuminiinta qalbigooda markuu galo geeda ayuu ka soo saaraa. Geedahaas waa maxay? Waa ashyaaru liimaan, yanaabiicu liimaan, iimaanka maarta ayaa ka dhashay qalbiyaalkooda maarta. Sida dhulku maaragtay uu u doogeeyo, geedu uga soo baxaan, ayaa qalbiguna iimaanku uga dhalanaya. Marka dadkaasi xadiiskii nabigu ka qaatay, allahuma ajcal qur'aana kariima rabiica quluubina, ilaahu quluubtanada maarata gugiisii ka dhig qur-aanka. Qur-aanku qofka uu deeqo maarata, qur-aanku inuu deeqo qofka usoo goro. Wajacalahu, wuxuu ilaahay ka dhigay qur-aankii rabiican, gu-buu ka dhigay, liquluubi ahli lbasaa'ir. Ahlu basaa'ir waa jamcu basiira, ragga dadka meel fog wax ka arko, ilahay qalbigooda u furay weeyaan, iimaanka islaamka u furay. Inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Marka kooxdaas qalbiyadooda ayaa ilaahay iftiinaya, ilaas buu qur-aanka uga dhigay. Iyo walcirfaani wa ahli lcirfaan, dadka aqoonta iyo macrifada usocod. Cirfaan waxay ka timid macrifa, qoonta fog dadka iskale maarta. Laa yakhlaqu calaa kahrati taradudi wa tagaayuri alaxyaan. Laa yakhlaqu, qur-aanku baaliyoobi maayo, baabi'i maayo, duugoobi maayo, calaa kahrati tirdaadi ama taradudi, ku celcelinta farabadideeda isma bedelayo qur-aanku. Erayada qaarkood haddaad ku celceliso, marka dambe waa turood baad ku noqonaysaa, laakiin qur-aanka markaad kusii celcelisidba waaba sii dhuuxaysaaba, bad weyn baa kuusii furmaysaba. Faatixada maalin kasta waa ku dukanaa, soo maaha? Mise jeer baa akrinada? 17 wax ka badan jeer aan akrinaa maalintii, laakiin mar kastaba waa kusii macaansanay. Qur-aanka bogga hadda soo marta haddaad dib ugu laabato, waxa weeya macno cusub baa kaaga sii baxaya, wax cusub buu kaaga sii iftiimaya, laakiin ka daali mayso, dhammaan maayo. Qur-aankaa waxyaala ku soocan yahay bay kamid ta maarta. Laa yakhluqu, marka ma baaliyoobayo, calaa kathrati taradud, ku celcelinta farabadideeda, iyo wa taqaayur alaxyaani, waqtiga isbedelaya, waqtiga isbedelkooda. Yani qur-aanku haddii adduunyadu isbedesho, dadku isbedelaan, duruufkan lagu noolaado, qur-aanku asagoo isbedeli maayo, macanihiis waa joogaya. Bini aadamku nooc kastoo noqda, zamankaan joogno qur-aanku ma la qabsan karo, sax maaha. Zaman kastuu la qabsanayo qur-aanku, duruuf kastoo la joogaba.
Isagaa daawo u yahay Qur-aanku, leanna Ilaahay khaaliqa insaanka abuuray ayaa maarata Qur-aankaa soo dejiyey. Insaanku waa insaan buu noqonaya, insaan oo robot ah arki mayno maarata, waxba aan cunin, waxba aan cabin, waxba aan dareemayn arki mayno. Insaanku waa insaan qadiiman wa xadiid. Qur-aanku waxa weeyaan waa saas weeyaan. Calaa kathrati taradud iyo wa taqaayuri alaxyaani, waqtiyada isbedelitaankooda. Wa yasuru wayasarahu, Ilaahay Qur-aanka wuxuu fuudeeyey subxaanahu wa tacaala lidikri, yacni akhriska ayuu Ilaahay fuudeeyey, inuu la akhriyo u fudeeyey, xataa istadharahu, ilaa uu ka xifdiyey Qur-aankii, sigaara alwildaani, carruurta yarkaa ilaa ay ka xifdiyeen. Qur-aanka ilmo yar baa xifdiyey, soo maa? Ilahay baa fududeeyey, walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Wayasarahu, Ilaahay waa fududeeyey Qur-aanka lidikri, yani xifdin buu Ilahay u fududeeyey. Saas isleda. Waa yahay, waxaan nidhi wayasarahu, maxaa nidhi? Faacilka yasarahu faacilkiisa waayo Allah, haaduna waa damiirkuna waa mafcuul bihi, soo maha? Yasarahu, Ilahay Qur-aanku fududeeyey, lidikri, liajli dikr, yani xusuus iyo akhris ayuu fududeeyeyo. Xataa istadharahu, dikrigaas waxuu jeeda Qur-aanka xifdigiisa, xataa istadharahu, ilaa Qur-aanka uu ka xifdiyey, xataa istadharahu, ilaa dusha uu ka qabtay weeyaan Qur-aanka, sigaaru wildaan, carruurta yarka ah dusha ka haya. Wadamina, Ilaahay wuxuu damaano qaaday oo ballan qaaday oo gaarantii ku bixiyey xifdahu, Qur-aanka inuu ilaalinayo. Muxuu ka ilaalinayaa? Min tadaruqi takyiiri, isbeddel ku dhicitaankiisa, ilayhi Qur-aanka. Qur-aankana wax isbeddela ku dhacaan. Xaggee baa lagu ballan qaaday? Xaggee baa lagu ballan jamaca? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday, Qur-aanka anagaa soo dejin, anagaana xifdinayna. Waxaa Ilahay marka ka ilaaliyey oo ballan qaaday inuu ilaalinayo min tadaruqi takyiiri, isbeddel ku dhicitaankiisa, ilayhi Qur-aanka, iyo walxadathaani, iyo wax inay kusoo cusboonaadaan, wax inay kusoo diriyaan cusub Qur-aanka, wax lagu daro, wax laga dhimo, Ilahay baa ilaaliyey. Xataa macnihiis waa la ilaaliyey maarta. Wa huwa Qur-aanku maxfuudun, mid la ilaaliyey, la dhowray weeyaan. Codkayga lama maqla miya? Wa huwa maxfuudun. Aan aragno kana bal tariga inuu yahay aan garanay. Wa huwa maxfuud, kan ma fiican yahay? Isku mid miya? Wa huwa maxfuudun, Qur-aanka waa la xifdiyey, bixamdi illaah wa fadlihi, soo maha? Wa huwa maxfuudun, Qur-aanku ku la xifdiyey weeyaan, bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa iyo wa fadlihi, fadligiisa daraaddiisa ayaa Qur-aanka lagu xifdiyey. Makhtalafa almulawanaan, labadii kalarka lahay intay isbedelaan. Waxaa loo jeedaa habeen iyo maalin intay isbedelayaan, habeen iyo maalin intay jiraan. Habeen maalin intay jiraan macnaheed waa maxay? Waa adduunyadu intay jirto weeyaan. Makhtalafa almulawanaan, mulawanaan waa alleyl wannahaar, habeenkii maalin intay isbedelaan inta adduunku jiro. Qur-aanku waa la ilaaliyey. Wawafaqa lilictinaa'i biculuumihi, wawafaqa ay wafaqa Allahu, Ilaahay wuxuu waafajiyey, lilictinaa'i, yacni daryeelitaanka iyo uqasadka, biculuumihi, culuumtiisa inay si gaara u daryeelaan, man ayaa Ilaahay waafajiyey istafaahu, Ilaahay uu doortay, oo min ahli alxidqi, dadka caqliga fahamka u saaxiibka ah, iyo walitqaani, sugitaanka, dad gaara oo ahlulxidq walitqaan la yidhahdo. Xidqigu waxa weeyaan dadka Ilaahay maarata subxaanahu wa tacaala caqliga iyo maskaxda iyo xikmada uu siiyey Iyo itqaanka, sugitaanka. Kooxdaasa Ilaahay wuxuu waafajiyey, muxuu Ilahay waafajiyey? Lilictinaa'i biculuumihi, culuum lqur'aan inay muhiimad gaara siiyaan. Lilictinaa'i biculuumihi, lilictinaa'i biculuumihi, qur-aanka culuumtiisa maaragtay inay u qasdaan ayaa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala, oo ay dar yeelaan qur-aanka, culuum lqur'aan. Qur-aanku waa culuum buu leeyahay. Dadka Ilaahay doortay, man istafaahu min ahli alxidqi walitqaan. Marka mualifku wuxuu tilmaamayaa dadka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo u diray inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo kutubtiisa qoro oo inay yihiin dad Ilaahay doortay subxaana wa tacala. Waana qur-aanka Ilahay sida yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka dadka la dhexalsiiyey waa dad Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, dadkaasoo min ahli istifaa, saas u jeedaa. Fajamacuu, way aruuriyeen, fiiha fi lculuum, culuumta qur-aanka, min kulli fannin, fanni kasta iyo qeyb kasta, maa ayay kulmiyeen fanni oo yansharixu lahu, asaga uu ku farxo, sadru ahli iiqaan, ahli litqaan miya mise iiqaan? Ahluliiqaan, dadka ahlulyaqiinta ah weeyaan haddaanu dhahno ahli liiqaan. Fajamacuu fiiha, damiirku wuxuu laabanaa culumtii, min kulli fannin, fanni kasta maabay kulmiyeen. Jamacuuda mafcuulkeeda, jamacuu fiiha min kulli fannin maabay kulmiyeen, yansharixu oo maaragtay ku farxo. Inshiraaxu sadri, ballaartiisa waay, shayga ku faraxsan tahay ee qalbiga u ballaartaa uu maaratay lahu, asaga uu maaratay u ballaarto, sadru ahli liiqaan, dadka yaqiinta u saaxiibka ah, ahlu yaqiinka xabadkooda. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahdinayaa, calaa dalika, arrinkaa dushiis, iyo wagayrihi, calaa dalika wagayrihi, kaas kaagaas iyo waxaan ahayn baan Alla ku mahdinayaa, oo min nicamihi, nicmooyinkiisa Ilaahay ah, allatii nicmadaasoo laa tuxsaa, aan la koobi karinin, khusuusan gaar ahaan calaa nicmati aliimaan, calaa nicmati aliimaan, iimaanka nicmadiisa Ilahay ku mahdinaya. Wa asalhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alminata, gallad, calaya, aniga dusheeda inuu ku galladaysto, wa calaa saa'iri axbaabi, dadka maaragtay ijecel anna aan jecelahay oo kalena inuu Ilaahay ku galladaysto, iyo wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta kale, biridwaani, raalli ahaansho Ilaahay inuu ku galladaysto ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxadahu, keligii xaal uu ahaado, laa shariika lahu, wax cibaada la wadaaga aysan jirin. Ashhadu shahaadatan waxaad ku nasbinaysaa ficilka laftigiisa. Ashhadu, waxaan qirayaa, shahaadatan, qiritaan ayaan qirayaa, shahaadadaasoo muxasilatin lilgufraan, dembi dhaafka Ilaahay maarata ay gaarsiinaysa, maarata lagu gaarayo, muxasilatin lilgufraan, dembi dhaafka maarata Ilaahay lagu gaarayo subxaana wa tacaala. Ilahay dembigu dhaaf, lanna qofka shahaadada, ahlu shahaada, dembiga Ilahay lagu dhaafaa subxaana wa tacaala, sida xadiista nabigeena ku timid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maaragtay qofka u dhaafo maadaama ahlu tawxiid yahay maarata, walain ataytanii biquraabi alardi khadaaya uma laqiitanii laa tushriku biya shaya la ataytuka biquraabiha makfira. Ilahay maarata qudsiga, qof maadaama maarata ahlu tawxiid yahay, Ilahay dembigiisa waa ugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka shahaada waxa weeyaan waa muxasila, mid gaarsido oo dadka waxay gaarsidaan lilgufraan, dembi dhaafka. Shahaadatan muxasilatan baan oran lahaa, shahaadatan muxasilatan waa ina idhahdo, shahaadadaas oo muxasilatan gaarsiida lilgufraan, leanna muxasilatan waxaan ka dhigay markaas sifatun lishahaada, inaa shahaadatan muxasilatan lilgufraan, shahaadadaasoo munafidatan munqidatan, badbaadisa, saaxiibaha, saaxiibkeeda badbaadisa, min anniiraani, naarta ka badbaadisa, muusilatan lahu, asaga gaarsiida qofka, ilaa sukna aljinaan, ilaa sukna aljinaan, jannooyinka degitaankooda. Ilaahay kooxda jannada degta Allah nagama digo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, Alla addoonkiisana uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay, addaaci, dadka ugu yeerayey, ila aliimaani, iimaanka ugu yeerayey, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbih, nabadgelyo iyo naxariis iyo ammaan dushiisa Allaha yeelo, wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisa Allah yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisa. Wa sharafa, Ilaahay ha sharfo, ha qaymeeyo, wa karama, Ilaahay maarata nabigeena ha karaameeyo, wa cadama, Allaha weyneeyo, Maa tacaaqaba aljadiidaani, labadii cusbeed intay isbedelayaan. Maa huma aljadiidaan? Alleylu wannahaar. Awalan maxaan kusoo sheegnay habeenka maalinta? Mulawanaan. Ma mulawanaan waljadiidaan, labadu waxa weeyaan waa habeenka maalintu, labada cusub. Marka habeen tagoba maalin baa maalin marka tagtoba jadiidaan waa saas weeyaan, mulawanaanna waa saas weeyaan, ay waa habeenka maalinta maarta. Haddii la yidhahdo maalintu lown ma lehe, maxaa loo yidhi mulawanaan? Waxaa la yidhahda waa min baabi taqliib, waxaa la qallibay maarta, sida Cumaraan oo kale weeyaan iyo abawaan. Wa rafaca abaweyhi cala alcarsh, waa abun iyo um bay ahaayeen abawaan, marka taqliib baa la. Amaa bacdu, intaa dibadeed, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sarreeye, mana calaa hadihi alumma, mana Ilaah wuxuu galladaystay calaa hadihi alummati, ummadata wuxuu ku galladaystay. Ummaddu waa ummadda jamaaca, ummatu Muxamed, ummat lijaaba, ummadda diinta yeesho qaatay Qur-aanka ayaa la yihahdaa ummadda loo jeedaa, leanna laba ummad baa jirta, ummatu dacwa, ummat lijaaba. Hadda waxaa loo jeeda ummat lijaaba, ummadda ajiibtay dacwada nabiga. Ilaa ummadatan wuxuu ku galladaystay, zaadaha Allahu, Allah u kordhiyey, sharafan, qaymo iyo qaayo Allah u kordhiye. Ilaa wuxuu ku galladaystay biddiin aladii irtadaahu, diinta uu raalli ka noqday Ilaahay subxaana wa tacaala, diin alislaami, islaamka diintiisu Ilaahay ayuu maaratay ku galladaystay. Bidiin taasaa ka bedeleysaa, bidiin aladi irtadaahu, diin alislaam, islaamka diintiisa Ilahay ku galladaystay subxaana wa tacaala ou raalli uu ka yahay. Sida Ilahay Qur-aanku yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Wa arsala, waa diray, ilayha ummadatan wuxuu usoo diray, Muxamedan, Nabi Maxamed buu usoo diray, khayra alanaam, makhluuqa Ilahay kan ugu khayrka badnay ahaa. Khayr alanaam, alanaam huwa almakhluuqaat, asaa ugu fadliga badan calayhi salaatu wasalaam. Calayhi ay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dushiisa ha ahaato, minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa, afdalu salaati, ammaan midda u wanaagsan, iyo walbarakaati, barakooyin, iyo wasalaam, nabadgelyo. Iyo wa akramaha Allahu bikitaabihi afdal kalaam. Wa akramahaa ay akrama Allahu, Ilahay wuxuu ummadda ku karaameeyey, ummadiiba u laabanaya damiirku, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, ku maamuusay, bikitaabihi, kitaabkiisa, bikitaabihi afdal alkalaami, kalaamkan ugu fadliga badna ah. Wa jamaca fiihi, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala kitaabka dhexdiisa, jamiica maa yaxtaaju ilayhi ama maa yuxtaaju ilayhi dheh, wixii loo baahan yahay dhammaantood ayuu kitaabka Ilahay ku aruuriyey, oo min akhbaari alawaliina, dadkii hore wararkoodii ahaa, iyo walaakhiriina, kuwii dambe. Qur-aanku xawaa culuuma alawaliin wa culuuma alaakhariin, waxaa lagu aruuriyey culuum dadkii hore iyo dadka dambe maarta, warkii dadkii hore min Aadam, mundu allahu khalaqa samaawaat walard baan naqaanaa, soo maa? Qur-aanka laguu sheegay ilaa maaragtay culumta dadka dambe inta ayaa lagu Ilahay ku koobay subxaana wa tacaala, akhbaar awaliina walaakhariin. Sidoo kale Qur-aanka waxaa Ilaahay ku koobay oo ku kulmiyey walmawaacida, waanooyinka, iyo walamhaala, tusaalooyinka, tusaalooyin iyo wacdi baa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ku aruuriyey. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur-aankuna waxa weyan waa wacdi iyo waano iyo mithaalo weeyaan. Iyo walaadaabi, aadaabta Ilaahay ku aruuriyey subxaana wa tacala, aadaabta loo baahan yahay dhammaanteed. Iyo wa jamaca maa yaxtaaju ilayhi min akhbaari alawaliina walaakhiriin walmawaacidi walamhaali iyo walaadaabi, aadaab waxala wixii aadaab loo baahan yahay, iyo wa duruub alaxkaam, axkaamaha noocyaashooda kala disan iyo qeybahooda kala disan, kala gedisan maarta. Duruub jamcu darb, anwaac wa alwaan, noocyaal kala gedisan oo axkaam ah ayaa Ilaahay ku aruuriyey subxaanahu wa tacala. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla weeyaan maarta. Akhbaartana waa run, axkaamtana waa cadaalad weeyaan. Qur-aanka warkau sheegana waa run, axkaamtana waa cadaalad weeyaan. Sidoo kale Qur-aanka waxaa lagu kulmiyey waxujaji walxujaji alqaaticaat, xujooyin go-an, aldaahiraat ee muuqada, xujooyin iska muuqda maarta go-an ayaa lagu aruuriyey, fi dalaalati, xagga tusitaanka, calaa waxdaaniyati Ilahi, kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Kitaabu aladii xawaa altawxiid kadalik. Marka aadaab, akhlaaq, wacdi, waciid, mihaalo, axkaam, tawxiid, caqiido, intaba kooba ku rabaa inu.
Intaba kitaabku waa koobay. Aldaahiraat fi dalaalati cala waxdaaniyati iyo wagayri dalik, intaas waxaan ahayn oo mima jaaat bihi rusuluhu, jaaat bihi rusuluhu, ma saas idin qoran? Salawaat llahi wasalaamu aleyh. Nacam, mima jaaat bihi rusuluhu oo ah mima jaaat waxay la timid biha asaga, rusuluhu, rususha ilahay la timid, rusushaa ka dhiga faacilki, waxay rusushu la yimaadeen, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabadgelyo ilahay ammaantiis iyo nabadgelyo dusha Allaha yeele. Ma jaaat bihi rusuluhu salawaatu llahi wasalaamuhu calayhim. Waxbaa meeshaa ka go-an kayga. Salawaatu llahi wasalaamu calayhim, soo maha? Calayhim u dhigay. Addaamiqaati mase min addaamiqaat? Nacam, mima jaaat, yani waxa ujeedaa xujajtii alqaadicaati ee goynayso, aldaahiraati ee muuqday, addaalati tusinaysa calaa waxdaaniyat illaah, addaamiqaati ee waxa weeye madaxa ka burburinaysay liahli ilxaadi waaldalaal, dadka ahlu ilxaadka iyo baadiyoobay ayay damqi maarta, fayadmaguhu faida huwa zaahir weeyaan maarta. Waa xujooyin marka lagu sallado waxda dhan baa burburinaysaa. Marka waa xujooyin burburinaya wey, addaamiqaati ee madaxa ka burburinaysay oo xujooyinka tirtiraysay liahli lilxaadi, dadka ilxaadka leexiyo gaalada, ilxaadi addullaali ee lumay ama ahli dalaal, adduqaami ee jaahiliinta ah. Duqaam rajulun daaqim waxa waye rajulun jaahil murakab, waxba aan kala aqoon. Wadaacafa alajra fi tilaawati, wadaacafa ilaahay waa laalaabay alajra, ajrka ayuu laalaabay fii tilaawati, qur-aanka akhritaankiisa. Wa amaranaa, wuxuu ilaahayna amray bilictinaa'i, inaan usoo jeesanno, usoo faramaraano, inaan maaragtay daryeelno alictinaa'a bihi bilqur'aani, qur-aanka, iyo walicdaami, qur-aanka weyneyntiis. Amaranaa an nucadim liannahu mucadamun cinda Allahi subxaana wa tacala, maxaa yeele alla agtiisa lagu weyneeyey. Inahu laqur'aanu kariim wa inahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Ilah agtiisa waa ka sarreeya qur-aanku maarta. Saas annagana waxaana amray alicdaam. Icdaamkiisa maxaa noqon karaya? Yaa ii sheegaya see qur-aan ku weyneynaa? In la akriyo kow, in lagu dhaqmo, in loo xugun tago, xalaashiisa la xalaaleeyo, xaaraantiisa la xarimo, dadka loogu yeero, maarata qaymihiisa kor loo qaado, wahaluma jira. In loo xugun tago, icdaamkiisa, tacdiimkiisa waa waxyaalo waaweyn bay ka mid tahay. Wa amaranaa bilictinaa'i bihi walicdaami, weyneyntiisana la amray, iyo wa mulaasamati alaadaabi macahu, inaan laazimno, caado ka dhigano aadaabta qur-aanka la jirankiisa, in aadaabta aan laazimno, wa mulaasamati alaadaabi, aadaabta laazimitaankeeda, macahu, maca alqur'aan, iyo wa badli lwusci, awooddanada inaan bixino, fi lixtiraami, qur-aanka xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa qur-aanka, inaan ixtiraamno qur-aanka, ma inaan la ahaanayso maaha, qur-aanka la ixtiraamo. Waqad sanafa, way qoreen, wuu sanifay oo wuu qoray. Waqad sanafa, wuu alifay. Nacam, waqad sanafa, dhab ahaantii wuu alifay, fii fadli tilaawatih, qur-aanka akhrigiisa fadligiisa, jamaacatun, jamaaca ayaa alifeen culamada ka mid a. Jamaacatun baa aliftay oo min alamaahili, dadka tusaalooyinka ah oo lagu daydo, iyo walaclaami, kuwa buuro waaweyn oo a'imo waaweyn oo culamo waaweyn ah, xataa saaruu kalaclaam. Aclaamtu waa buuraha waaweyn baa la yihahdaa. Marka waa calaamad iyo calam, calamka sidoo kale weyaan aclaamtu, calamku meel fog wax kaa tusaya, yani a'imo waaweyn ba ujeedaaho lagu daydo, calam noqdeen, la dabagalo, oo ayaa qur-aanka fadligiisa, akrinta fadligeeda kutub ka qoray. Waayahay, jamaaca min alamathil walaclaam ayaa ka qoray. Kutuban bay qoreen, kutub bay qoreen, yani sanafa kutuban weeyaan, kutub bay sanifeen culimadaasi, jamaacadaasi ay saniftay kutuban macruufatan la garanayo, cinda ulinuha, dhugta dadka u saaxiibaya, walaxlaami, caqliga, dadka garashada iyo caqliga u saaxiiba, kutub ay yaqaaneen ayaa la alifayo baabkaas. Culimo badan baa alifay. Imaamu Firyaabi baa fadlu tilaawat lqur'aan alifay, Nisaa-i baa alifay, Ibnu Abi Daawuud baa kitaab almasaaxif alifay, Imaam Suyuudi alifay, kutub alaxaadiid kama mara, Imaam Albukhaari baa kitaaba fadaa'il qur'aan saxiixiisa ku leh. Culimo fara badan maarta kutub alaxaadiid kama mara. Culimo badnaa marka kutub badan ka qortay buu leeyahay qur-aanka fadligiisa iyo akhrigiiska iyo fadliga uu leeyahay ayaa ka qoray. Su-aashu waxay tahay, adu maxaad u qorta waaye haddii laga rag badan qoreen? Wuxuu leeyahay laakin dacufat alhimam, himadihii baa taag daraaday, dadka himadiis iyo maaragtay ay hayaan baa taag daraatay can xifdihaa, kutubtaas xifdinteeda. Kutubtaas waxay in la xifdiyo dush laga qabto, laakiin himooyinkii baa ka gaabiyey buu, dadkii himadoodii ayaa gaabtay in la xifdiyo. Bal can mudaalacatiha, iska dhaaf inay xifdiyaane, xataa inay daalacday ka gaabiyeen. Goormau ka hadlaa maarta? Hada zaman Nawawi raxmat ullahi caleyh, hadduu zamanka naga arki lahay maxaad maanaysaa? Zamankoisa ka hadlaa, zaman maaratay raggu ay xufaad yihiin oo ayuu ka hadlaya, laakiin waktiganaga marka wuxuu leeyahay iska dhaaf in la xifdiyo kutubta in la xifdiya loogu talagalay culimadu markay qorayeen, xataa daalacashadoodii baa maarta ayaa laga gaabiyay. Hadda maxaan meeshaan u joognaa? Kitaabka inaan daalacano. Hadda akhris weyn maaha, akhris dulmar weeyaan, daalacasho weeyaan, isla daalacano maarta. Muxuu ugu talagalay? Maadaama qof kaliya hadduu akriyo oo laga yaabo in meelaha qaarkood, waxyaalaha qaarkood inaan isla daalacano ugu talagalay fadhiga, saasaan u boobsiinaya maarta. Bal can mudaalacatiha, daalacashadeeda ayay ka gaabiyeen. Fasaara wuxuu noqday laa yantaficuuna, usan ku ka faa'iidaysanaynin biha kutubtaas ilaa afraadun, dad gaar ah mooyaane, dad fara ku tirso afraad ah oo ayaa ka faa'iidaysanaya, oo min ulil afhaami, garashada u saaxiiba, dad fahma leh, asxaab alafhaam oo gaar ah mooyaane cid kale kama faaidaysanayso kutubtaas horey loo qoray. Oo min asxaab alafhaam, min alafhaam, yani min asxaab alafhaam ah ayaa un baa ka faa'iidaysan karaya. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu uri sheekhu, ahla baldatina, beledkanaga dadkiisa, Dimashaq, beledka oo Dimashaq ah, Dimashaq ah, ahlu beledkiisu waa gee? Waa Dimashaq. Xamaaha Allahu, Allaha dhowro, tacaalaa sarreeye, wasaanaha, Allaha waardiyo ilaaliyo, wasaa'ira bilaadi islaami, islaamka dhulkiisa dhammaantood ba Allaha ilaaliye. Waxaan arkay reer Dimashaq mukthiriina inay badinayaan, xal ay badinay, mukthiriina inay badinayaan ayaan arkay, cafwan, mukthiriina inay badinayaan ayaan arkay, min alictinaa'i, isku hawlitaanka ay isku hawleen, bitilaawati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, qur-aankii alcasiisi ee qiimahaya sharafta badnay ayaa arkay inay isku howlan yihiin, tacaluman barasho iyo wa tacliiman baritaan dadka kale ay barayaan, wa nacam wa cardan bandhigid ay u bandhigayaan macalimiintooda u bandhigayaan, iyo wa diraasata, iyo baaritaan macnihiisa ay baarayaan, yatadaarasuuna fi ma baynahum kitaab Allahi caza wajal, fii jamacaatin wa furaada, ayagoo jamacooyin koox koox ah, ayagoo keli keli ah. Waxaan arkay magaalada Dimashaq inay qur-aanka aada uga howlan yihiin, mujtahidiina xaal ay dadaalayaan fii dalika arrinkaas, bilayaali, habeenada, iyo walayaami, maalma ay ku dadaalayaan. Zaadahum Allahu, Allah u kordhiyay, xirsan dadaal, caleyhi, qur-aanka ay ku dadaalaan, wa calaa jamiici anwaaci daacaati, daacooyinka dhammaantoodna oo kale inay ku dadaalaan Allah u kordhiyo. Muriidiina xaal ay doonayaan wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, ujeeddada Allah ay tahay, allihii diljalaali, weynanka u saaxiib ahaay, iyo walikraami, sharafta iyo maamuuska ayaan maaragtay buri. Marka arrintaas ayaan arkay buri maaragtay reer Dimashaq. Soomaalida qur-aanka u fiican yihin, maasha Allah, ummadaha ugu fiican bay kamid yihiin, laakiin reer Dimashaqna caankaas weli alla calaamadii waa ka muuqataa Shaam qur-aanka. Imaam Nawawi waqti uu tilmaamayo meelaha caalam islam waxay uga mid yihiin qur-aanka muhiimadda saara, cilmi tajwiidka, cilmu lqiraa'aadka, ayagaa reer maarata mandiqada ugu badan wey caalam islaami xaqiiqa marka la yihahdo caan kale ku ah. Marka waqtigaas uu tilmaamayaa, waxaan arkay buu leey reer Dimashq haddaan Ilaahay maarata shuuciyada iyo bacsiyiinta ku ebtilayn, waxa weya qur-aanka wax badan baa ka soo bixi lahaa, kuwaas baa Ilahay ku ebtilay. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay reer waxaan arkay buu Dimashq oo Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka u furay oo akrinaya habeen iyo maalinba maarata isu dhegaysanaya, jamacooyin guruubyaal kitaabka ku howlan baan arkay. Maadaama aniguna reer beledka aan ahay ayaa wuxuu leeyahay fadacaanii dalika, arrinkaas baa waxuu iigu yeeray, arrintaas waxay igu bixisay oo ay keentay ilaa jamci mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey inaan aruuriyo. Kitaabkan tibyaanka ujeeda, kitaab la soo gaabiyey oo ku saabsan fii aadaabi xamalatihi, qur-aanka qaaditaankiisa, xamalad dadka qur-aanka qaada aadaabtooda, xamalat lqur'aan, xufaad lqur'aan, leanna ninka xaafidka qur-aanka suu kitaabka inuu sheegi doono dadko kale ma ah, lamid ma ah maarta aadaabtiisa inay maarata qur-aanka akhlaaqdiisa dadka qur-aanka qaaday, Iyo wa awsaafi xufaadihi, qur-aanka dadka xifdiyey tilmaamaha ay leeyihiin, iyo wa dalabati lqur'aan, qur-aanka dulaabtiisu calaamadaha ay leeyihiin. Marka ninkii daalibku qur-aan noqonaya calaamadaha uu sheegi doono mualifku ha fiiriyo. Qofka maaragtay xaafid qur-aanka calaamado leeyahay, dhaqan buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, aadaab buu leeyahay. Waxaa qur-aanka laga doonayo waa sababa mualifku maarata taa ku alifay maarata. Marka aadaabtaas baan ku aruurnayaa buu yidhi kitaabkaas. Waqad awjaba allahu, ilaahay waa waajibiyey, subxaanahu nasahnaya wa tacaala korhaye, annusxa, yacni talada iyo daacadnimada u noqoshada ayuu ilaahay waajibiyey, likitaabihi, kitaabkiisa. Addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi. Marka daacadda loo noqdo kitaabka ilaahay ayaa nala amray. Daacad noqoshadiisa maxaa ka mid a? In dadka maaratay lagu boorsiiyo kutubta loo alifo maarata. Wa min anasixa ku sheegi doona. Wa min annasiixati lahu, nasiixada iyo daacadnimada kitaabka loo yahay waxaa ka mid ah bayaanu aadaabi xamalatihi wa tulaabih, in la caddeeyo aadaabta iyo akhlaaqa dadka qur-aanka xifdisan oo sida qur-aanka iyo dulaabta qur-aanka. Nacam, bayaanu aadaabi xamalatihi wa irshaaduhum ilayha, iyo hanuunintooda ayaga la hanuuniyo, ilayha akhlaaqda lagu hanuuniyo, iyo wa tanbiihum, baraarujintooda la baraarujiyo, calayha ay cala alaadaab, aadaabta lagu baraarujiyo. Wa uuhiru fiihi alikhtisaara, wa uuhiru waxaan dooranayaa, fiihi hagee u laabanaysaa? Fi lkitaab, saxa weeyaan, inay la socotiin aan fiirinay. Wa uuhiru waxaan dooranayaa, fiihi fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaan dooranayaa, alikhtisaara, soo gaabitaanka aan soo gaabiyo, kitaab dheer ka dhigi maayo. Galabta markaan daabaca, markaan maarata rogeyna, dad baa war dheer yahay kitaabka, mualifkuna muxuu leeyahay? Aad baan usoo gaabinaya. Uuhiru fiihi alikhtisaara waa nisba waay, dadku waa si baan u kala arkaa, isaga waqtigiisa waxba looma aha. Wa uuhiru fiihi alikhtisaara, soo gaabin baan dooranayaa. Wa uxaadiru, waxaan ka digtoonaanayaa, altadwiila, inaan dheereeyo, iyo walikhaara, badintana waa iska ilaalinayaa. Wa akhtasiru, waan kusoo koobanaya, waan kusoo gaabsanayaa. Wa akhtasiru, waan soo gaabsanayaa, fii kulli baabin, baab kastoo baabykiisa ka mid ah, calaa darfin, yacni qeyb oo min atraafihi, qeybihiisa ka mid ah, juz-an min ajzaa'ih. Wax badan ba sii kaxayn maayo kule maarta. Kitaabka baan soo gaabinaya, kitaab gaaban weeyaan. Marka wa uuhiru alikhtisaara waa saas weeyaan, kitaabku waa gaaban yahay, waa yahay. Wa uuhiru waan dooranaya, shuruuddu kitaabka ku alifaya u sheegaya. Wa uuhiru waan dooranayaa, fiihi kitaabka dhexdiisa, alikhtisaara. Wa uxaadiru, waxaan iska ilaalinaya, atadwiira, dheerayna waa iska ilaalinaya, waa ka digtoonaanaya kitaabka inaan dheereeyo oo inaan soo gaabiyo aan doonaya, iyo walikhaara, badintaanka. Wa akhtasiru, waan kusoo koobayaa, waan kusoo gaabsanayaa, fii kulli baabin, baab kastoo baababka kamid a kitaabka, calaa darfin ay calaa juz'in, qeyb oo min atraafihi, min ajzaa'i, qaybihiisa ka mida, wax yar baan kasoo qaadayaa. Wa armuzu, waan tilmaamayaa oo astaan waxaan ka dhigayaa, min kulli darbin, qayb kasta oo min aadaabihi, aadaabi alqur'aan, qur-aanka kamida aadaabtiisa ama aadaabta kitaabka ku taalla, ilaa bacdi asnaafihi, qaybihiisa qaybo kamid ah, qayb baan ka sheegaya. Yacni waxa weyaan qayb markaan sheego, qaybta kale ayaa looga deegtoomaya, soo koobaya, hadalka dheerayn maayo. Falidalika, sidaa daraaddeeda, adkuru, waan sheegayaa, maa adkuruhu, waxaan sheegi doono, bixadfi asaaniidihi, sanadyaalkan oo gooyey. Silsilada xadiisku ku yimaado silsiladaas waan jarayaa, asaaniiddii soo kacay maayo, yani sanadkiisa soo kacay, xadathana fulan can fulan can fulan can fulan, saas odhan maayo. Xadiiska on baan sheegaya, raawiga wariya xadiiska ee ujeeda maarta. Falidalika adkuru, waan sheegayaa, ma adkuru, waxaan sheegaya oo nusuusta ah, bixadfi asaaniidii, sanadyaalkiisa iyagoo la gooyey. Wain kaanad, haba ahaatee, asaaniidu, sanadyaalkiisa axaadiista aan sheegayo, bixamdi illaahi, ilaahay mahadiisa, cindii, aniga agtayda, min alxaadirati, waxyaalaha jooga buu ka mid yahay, alcatiidati, ee diyaarka ah. Xadiis kastaan sheego sanadkiisu waa ii yaallaa, waana xifdisanahay buu kuleeyahay. May, saas buu yahay, xoogaa waa min alxaadirati wey, min alxaadirati, waxyaalaha jooga buu ka mid yahay, alcatiidati, ee jaahiska ee diyaarka ah. Fa ina maqsuudii, aniga ujeedadaydu, waa atanbiihu, waa ku baraarujin, calaa asli dalika, aadaabtaas aasaaskeedaan ku baraarujinayaa. Walishaaratu, ujeedadaydu, maqsuudii alishaaratu, waa tilmaan inaan tilmaamo, bimaa adkuruhu, waxaan sheegayo daraaddiisa, ilaa maa shay inaan ku tilmaamo, xadaftu, aan gooyey, Oo mimaa hunaalika meeshaas waxa ahaaday ah. Yacni qaybtaan sheegaa kaaga filan qaybtaanaan sheegin. Hadalku waa saas weeyaan. Xoogaa yar baan soo sheegayaa, intaan sheegay ayaa waxay kuu tilmaamaysaa inta kaa maqan. Baabka hadday dhowr xadiis ku soo aroortay, xadiiska ugu koobitaanka badan baan sheegayaa sida kuwa kale looga fahmo ayaa saasoo kale u kuleeyay maarta saan hadalka usoo gaabiyo. Wasababu fii iithaari, maxaa marka sababta keenay inaad gaabiso waa maxay? Wuxuu leeyahay wasababu, sababtu waxaa keenay fii iithaari doorashadeeda ikhtisaara inaan soo gaabiyo, wa iithaari doorashadeeda aan dooranayo xifdahu kitaabka in dusha laga qabto, iyo wa kathrata alintifaaci ka faa'iidaysigu inuu farabato bihi kitaabka, iyo waintishaarihi inuu kitaabku faafo. Kitaabka waxaan usoo gaabinayaa buu horta in la xifdiyo. Miyaan xifdi karnaa? Waa maya. Haddaana xifdi karin inaan daalacano walba hadda daalacashay naga tahay. Wuxuu ugu talagalaba in la xifdiyo. Waa kow in la xifdiyo, waa labo dadka dhan inay awoodi karaan. Ana kutubka dheer dadku ma wada awoodi karaan. Inuu faafo, caan bado, qof walba u sahlanaado ayaan darteed baan u keenayaa buri maarta kitabkana dusha laga xifdiyo. Sababaha keenay wadaad weyaan waa kathratu lintifaac bihi, in lagu intifaac laga faaidaysto inay badato, iyo wa intishaari kitabka inuu faafo. Uma maa waqaca, uma dabadeed maa waqaca wixii kitaabkan ku dhacay oo min gariibi asmaa, asmaa aan la oqoon ah, magacyaal aan la oqoon. Qariibka waxaa la yihahdaa asmaadaan la isticmaalin, maa laa yustacmalu min alalfaad, lafdi aan la isticmaalin badana luqada carabiga hadda laga tegey oo gamal ah oo qariib ah ayaa dhici karta kitabka dhexdiisa inuu ku yimaado. Marka muxuu samaynayaa? Baab buu isuu aruuriyey, wax alla wixii adag asuu fasiray maarta kitaabka gadaashiis. Waxyaalaha haddi jira oo isticmaal kutubta saas uu isticmaala Imaam Nawawi raxmatullah caleyh. Markaasu wuxuu leeyahay uma dabadeed maa waqaca wixii dhacay oo min qariibi asmaa, asmaadan la oqoon oo adag ah, iyo waluqaati luqooyinka wixii dhacay fil abwaabi baabayaasha kitaabka wixii igu dhaco lafdi adag iyo cod adag iyo eryaal adag ah, ufriduhu waxaan u keli yeelayaa bisharxi, sharxitaan iyo caddayn, iyo wadabdi shaqal alwajiisi lasoo gaabiyo alwaadixi oo cad ayaan kusoo koobayaa. Waxa weya wax alla wixii qariib aad ku arag kitaabkan, laba arrimood baan samaynaya. Horta waan fasiri doonaa, waa mid, waana shaqli doonaa maarta sida shaqalkiis loo fahmo, leanna waxa weya eryada cusub waxay u baahan yihiin cid kuu sheegta maarta ama kuu sharaxda. Marka ufridu bisharxi wadabdi iyo shaqal alwajiisi lasoo gaabiyey alwaadixi iska cad. See u sheegi doonaa? Calaa tartiibi wuquucihi fii baabihi, baabyada kitaabkan ka mid a sidau eragaas ugu dhacay isku xigitaankeeda. Markaan rabno inaan ereyada isku xijiyo, ama waxaan isticmaalayaa alif ba, alif ba ja baan isticmaalaya, alif ba baan isticmaalaya, ama baabyaalka isticmaal, waxaan isticmaalayaa baabka say u kala horeeyeen ereyadu baababka ay ku yimaadeen aan u kala hormarin doonaa. Markaan ayaan xaggaas aan imaado kule maarta. Calaa tartiibi wuquucihi fii baabihi, baabyaalka say ugu dhaceen, say u tartiibsanaayeen ayaan u sheegi doonaa fii aakhiri lkitaabi, kitaabka gadaashiisa. Waxaasna gadaal baa isku dhigi doona, kitabka gadaashiisa ku sheegi doonaa. Maxaan ujeedaa? Waa liyakmula intifaacu saaxibih, kitaabkan saaxiibkiisii, qofka kitaabka akhrisanaya inuu ku intifaacdo, inuu dhamaystiraantaan doonaya, inuu kaamil u noqdo kitaabka ka faaidaysigiisu, oo wayazuula shak, shakiguna uu meesha ka baxo can daalibihi, qofka kitaabkan doonaya, daalibka ardaygu inuusan shakin baan doonayaa buud. Wayandariju fii dimni dalika wa fii khilaali alabwaabi, wayandariju waxaa gelaya fii dimni dalika arrinkan aan sheegay oo hore usoo sheegay dhexdiisa, iyo wa fii khilaali abwaabi, abwaasha abwaabasha kitaabka waxaa dhex geli doona jumalun, waa khabarkii weeyaan, jumlooyin baa geli doona. Yandariju waxaan lahaa waa faacilkeedi weeyaan. Yandariju jumalun, jumalooyin baa dhex geli doona fii dimni dalika midkaa dhexdiisa, iyo wa fii khilaali abwaabi, abwaasha dhexeeda, jumalkaasoo min alqawaacidi qaacidooyin ah. Qaacidooyin baan dhex dhigi doonaa haddana kitaabka. Yani marka uu ka hadlayo kitabka dhexdiisa ayuu qaacidooyin kuu sheegi doonaa oo faa'iidooyin fara badan ah. Sheekh caan buu ku yahay Imaam Nawawi, kutubkiisu wacdi keliya ma ah, qaacidooyin cilmi ah ayuu kitabka intuu dhex socdo ayuu dhigaya maarta. Min alqawaacidi jumalun baan dhex dhigi doonaa, min alqawaacidi qaacidooyin ka mid ah, iyo wanafaa'isu jumlooyin baan dhex dhigi doonaa, waxaan dhex gelin doonaa kitaabka baas dhexdiisa wanafaa'isu waxyaalo wanaagsan oo min muhimaati alfawaa'idi, faa'iidooyinka muhiimka ka mid ah, faaidooyinka ugu muhiimsan faaidooyinka ayaan ku dhex joogi doonaa. Wa ubayinu waxaan caddaynayaa sidoo kale alaxaadiis asaxiixa, axaadiista saxiixa waan caddayn doonaa, wadaciifata daciifka midana waan caddayn doonaa, mudaafaatin xaal loo tiiriyey ilaa man rawaaha ciddii warisay oo min ala'immati imaamyaasha ah, imaamyaashii alahbaati ee xufaadda ahaa.
Culimadii buu soo saartan waan sheegi doonaa, saxiix daciifna waan kala sheegi doonaa. Akhrajahu Abu Daawuud, akhrajahu Albukhaari, akhrajahu Muslim. Marka waana saxiix waana daciif, saasna waan sheegi doonaa wir maarta, oo waxay kamid tahay kitabka aan ku sheegi doono. Waqad adhulu, inaan hilmaamona waa dhici kartaa, can naadirin, wax iska yar oo min dalika arrinkaa ka mid ah, fii bacdi alxaalaat, waqtiyada qaarkood. Bashar baan ahayo, marka qaarkood xoogaa inaan ii gooyaan waa iska dhici kartaa kuleeyahy, aan hilmaamo, laakin wax iska naadira markay dhacdo inaan hilmaamo. Waclam, ogaaw, ana alculamaa, culamada oo min ahli lxadiidi, culamaa lxadiid iyo wagayrihim ay dadkaan ahayn, jawazuu, waxay baneeyeen, alcamala, in lagu camal falo, bidaciifi, xadiiska taagta daran, fii fadaa'il acmaal, fadaa'il acmaal xadiiska daciifka waa loogu camal fali karaa bay yidhahdeen, laakiin shuruud buu leeyahay. Fadaa'il acmaal marka loogu camal falayo xadiiska tarqiibka tarhiib ku saabsan, xalaal iyo xaaraan ama caqiidaan ka hadlayn ee fadaa'il acmaal ah, xadiiska daciifka waa loogu camal fali karaa, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas aad waxaa usoo sardiyey Sheekh Naasir kitaabkan, yani Aljaamic Sagiir, Saxiix Jaamic Sagiir hortiisa iyo maarta. Sidoo kale waxaan malaynayaa Saxiixa Tarkiib Tarhiibna inuu maarta hortiisa sidoo kale u dheeray, aad baa eeya fiican buu uga hadlay xadiiska daciifka ma lagu camal fali karaa mise laguma camal fali karayo, laakiin shuruud baa la socota. Sax baa lagu camal falay, shuruud buu leeyahay. Waxaa shardiga koowaad waxa weeyaan an laa yashtadda dacfu, taag darradiisu waa inaysan daciifnimadiisu waa taag darrayn, waa shardi weeyaan. Waa inuu asli suganna uu soo hoos galaa, waa inuu asli soo hoos galaa sugan. Maalan waxaa soo arooray ictikaafka oo kale waa sugnaaday, xadiid baa soo arooray aan dacfigiisu darayn fadliga ictikaafka uu leeyahay, yandariju taxta qaacida, laannu asalkiyaa sugan ayuu soo dhex gelaya. Marka waa shardi weeyaan inuu qaacida soo dhex galo. Saddexaad, inaan la ictiqaadin inuu nabiga ka ansaxay iyo inaan nabiga la gooyn, nabigaa saas yiri, siiqa tamriid baa badan lagu wariyaa, wa ruwiya can nabiy calayhi salaatu wasalaam. Waa garanay. Marka waxuu leeyahay culimadu way baneeyeen, culamaa alxadiisi wagayrihim jawazu alcamala bidaciifi fi fadaa'il acmaal. Wa maca hada, ayadoo arrintaasu ay jirto, fa innii anigu akhtasiru, waxaan ku gaabsanayaa, cala asaxiixi, xadiidka saxiixa ayaan ku gaabsanayaa, walaa adkuru, sheegina maayo, addaciifa, xadiidka taagta daran, ilaa fii bacdi alaxwaali, marka qaarkood mooyaane ma sheegi doono. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo keliya, allihii alkariimi wanaagsanay, ayaa tawakuli, tala shaarashadeedu ahaatay, iyo wactimaadii, cuskashadayda. Wa ilayhi, alla intii ka oo keli ah ayaa tafwiidii, bandhigaygu ahaaday, iyo wa isnaadii, tiirsashadaydu, meeshaan ku tiirsanayo waa ilahi. Waa Imam Nawawi kaana muwaxidan, wuxuu ahay muwaxid, kaana laa yastanidu walaa yactamidu ilaa gayr illahi abadan. Kutubta dhammaantaas weeyaan. Ilahay buu u carari jiray subxaanahu wa tacala, isaga unbuu cuskanay subxaanahu wa tacala. Culimada islaamkuna saasay ahay. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, jaariya majruurka muxuu horumariyey? Xasri daraaddeed. Alla keli ah, allah wanaagsan ayaa tawakuli waa ictimaadi, wa ilayhi, asaga ayaa tafwiidi, bandhigaygu ahaaday, iyo wa isnaadii, tiirsashadeedu. Wa asaluhu, ilaahay waxaan weydiisanayaa, suluuka, qaaditaanka, sabiila arashaadi, hanuunka wadadeeda inaan qaado. Ilahay haygu hanuunsha waddada hanuunka maarta, iyo walcismata, sabiila arashaadi walcismat, iyo dhowrsanaanta wadadeeda inuu maarta. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaya suluuka sabiila arashaadi iyo walcismati, walcismata min axwaali ahli zayq iyo walcismata. Wa asaluhu lcismata way haddaan ku rabno saas weeyaan. Wa asaluhu lcismata, ilahay waxaan weydiisanaya inuu ilaaliyo, ilahay oo u xifdiyo, min axwaali ahli zayqi, qallooca dadkeeda inuu maaragtay iga xaaladahooda ilahay iga ilaaliyo, iyo walcanaadi, kuwa madaxa adag, xaqu inta u caddaada madax diiday. Canaad, walcinaad baa la bikasri alcayn, cinaad waa dadka madax adag, garbaqaatayaasha, qof waxba laga dhadhacsin karin, xaq asagoo u cad maarata diidaya ayaa la yidhahda ahlu cinaad. Ahlu zayqna waa ahlu dalaal, dadka leexda weeyaan. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, ay inxiraaf, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Nacam, walcinaadi iyo wadawaami, waasaluhu dawaama daadana marka kordhow. Waasaluhu, ilaahay waxaan weydiisanayaa, addawaama, joogitaan, inaa ilaahu joogto iga dhigo, rukun ilahay iga dhigo, calaa dalika, arrinkaa dushiisa, iyo wagayrihi, arrinkaa waxaan ahayn oo fi isdiyaadin min alkhayri, khayrka ah, wagayri dalik, calaa dalika wagayrihi oo min alkhayri, oo khayrka ah, ilahay inuu joogto iga dhigo, fi isdiyaadi, siyaasasho, kor inaan u socdo ayaa ilahay weydiisanayaa. Wa abtahilu, waan hoganayaa, waan khushuucayaa, ilayhi, allah intii ka ah ayaan u khushuucayaa, subxaanahu nasahnaaye, an yuwafiqanii, inuu waafajiyo, yuwafiqanii, inuu waafajiyo, Limardaati raalli ahaanshihiisa, iyo wa an yajcalanii, Ilahay waxaan weydiisanaya anoo gacmaha u taaganayo hoganaya, an yajcalanii inuu uga mid dhigo miman yakhshaahu, dadka asaga ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo wayattaqihi, Ilaahay iska ilaaliya, iska dhowra, xaqa tuqaatihi, islaalinteeda xaqeeda maarta Ilahay iska ilaaliya maarta subxaanahu wa tacaala. Wa an yahdiyanii, yani waxa waabtahilu ilayhi an yahdiyanii weeyaan, Ilaahay baan u khushuucaya oo u hoganaya an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, lixusni niyaati, niyooyinka wanaagsan inuu ugu hanuuniyo, oo wayuyasira lii, aniga inuu ii fududeeyo, jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadka noocyaashiisa dhammaantood uu ii fududeeyo, oo wayuciinanii, oo ugu kaalmeeyo, calaa anwaaci almakruumaati, karaamaya waxaa lasu karaameeyo oo iimaanka iyo islaamka ah noocyaashiisa dhammaantood inuu ugu kaalmeeyo Ilahi subxaana wa tacala. Karaamadiis ilah uu siiya hanuunka ah makruumaat miya mase makrumaati? Muxuu qoray? Makrumaati, ina makrumaati habaan malinaya, Allahu aclam. Inuu waxyaalaha maaragtay karaamooyinka iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayaa jala wacalaa. Nacam, waxbaa ka go-an malinaya. Nacam, jamiica alkhayraat cala jamiici ama mukramaati dheh oo mukramaati dheh, mukrumaat calaa jamiici muk ayaa qaldan. Ha, waa saas weeyaan. Waxyaalaha la isku karaamooyinka Ilaahay subxaanahu uu kaalmeeyo. Wayudiimanii waasalu subxaanahu wa tacaala waabtahilu ilayhi, Ilahay baan waxaan weydiisanaya aan u khushuucaya, wayudiimanii an yudiimanii, inuu joogto iga dhigo, calaa dalika, arrinkaasi dushiisa, xata almamaati, geeri ilaa laga gaarayo. Wa an yafcala dalika, arrinka Ilahay inuu sameeyaan weydiisanaya, kullahu, dhammaantiis, bijamiici axbaabi, kuwa aniga i jecel ana aan jecelahay, iyo wasaa'ir lmuslimiina, muslimiinta inteeda ka soo hartay, iyo walmuslimaati, dumarka muslimaadka ah. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa inugu filan, wanicma alwakiilu, cida tala saartana asagaa u nicmo leh. Walaa xawla, xeelad nooma sugnaanin macaasida aan uga cararno, walaa quwata, awood aan daacooyinka ku samayno malihin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmayntiisa iyo towfiiqiisa mooyaane, alli alcaliyi ee sarreeya, alcadiimi ee weynaay. Wa haadihi fihrasatu abwaabihi, kitaabka baabyaalkiisa tusaalooyinkooda waa kuwaan. Albaab alawal wathani, intaas kale baabka kale waad ka maqan yihin. Nacam, casharka damaan ka bilaabi doon maadaama baabku ay soo socdaan. Wallahu aclam.